الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Suurat Zukhruf ayuu darsigan ka bilaabanaya. Waa suura makiya weye, macnaha waxay soo degtay hijradii nebiga sal alay wasalam ka hor. Waxay ka hadlaysaa amay ku saabsan tahay mawduucaadkii ay ka hadli jireen suuradaha la midka ah oo ah diinta iyo mabaadi'da waaweyn ee tiirarka u ah diinta islaamka iyo adyaantii hore ee samaawiga ahaydba, sida tawxiidka iyo aakhara iyo bacfiga iyo rususha iyo risaalaadka. Mabaadida waaweyn bay ka hadlaysaa macna. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala ujeeddada uu ka leeyahay labada kelimo ama kelimada iyada ah. Macnaheeda waxay ka mid tahay xuruuftii suuraddii ka horreysay tan iyo kuwii kaleba lagu bilowday, suuro badan oo qur-aanka ka midana lagu bilaabo oo xuruufulmuqataca la yidhaahdo, macnahoodana lama yaqaano. Maxaa yeelay kelimada macnaheeda waxaa lagu gartaa ama in qur-aanku fasiro, qur-aanku wuu isfasiraa, ama waxaa lagu gartaa in nebigu fasiro sal alay wasalam oo xadiid sugan loo helo, ama waxaa lagu gartaa luqadii carabiga ahayd ee qur-aanku kusoo degay. Saddexda midna haddii laga waayo kelimada si loo gartaayo way adagtahay macnaheed. Xaamiim marka kaasay la mid tahay macnaheed. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay, qur'aanan qur'aan baanu ka yeelnay, carabiyan oo carabi ah, luqadda carabiga loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan ama si aad caqli u yeelataan. Wa inahu isagu kitaabkii wey, wa inahu isagu fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisuu ku sugan yahay, ladaynaa agtanada ayuu ahaaday, lacaliyun midkii sarreeyo ayuu ahaaday, xakiimun oo xikmad u saaxiib ah. Sidaan horeyba usoo barannay, inta badan xuruufta noocana suuradaha ku bilowdaaye isla markaaba waxaa laga hadlaa qur'aanka. Sidaas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay leeyihin kelimaadkan iyo xuruuftan ujeeddadii qasadka loo keenayaay waa in la muujiyo qur'aanka icjaaskiisa, inuu qur-aanku mucjis yahay. Sidaas daraaddeed baa isla markaaba qur-aanka looga warrama macna. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa kitaabka qur-aanka. Kitaabkan weynidiisay ku tusaysaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala hadduu shay ku dhaarto makhluuqiisa ka mid ah, wuxuu ugu dhaaranayuu qabaa. Kitaabku wuxuu ku tilmaaman yahay waa kitaab mubiin ah, wuu cad yahay, waxna wuu caddaynaya oo uu iska muuqdaa macnaha. Waxaan ka yeelnay bu rabbi subxana wa tacaala kitaabka isagaa qur'aan baan ka dhignay, mid la akhriyaan ka dhignay, oo haddana luqadda carabiga loo aaneeyo, luqadda carabiga kusoo degay. Maxaa luqadda carabiga looga dhigay luqadda qur-aan kusoo degay? Lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan, ama waxaad mudantihiin inaad fahantaan. Nebi Maxamed uu kusoo degay salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa carabi ahaa. Ummaddii ugu horraysay diintan qaadatay ee u nusraysay ee adduunka gaarsiisay baa carab ahayd. Inay iyagu marka fahmaan oo ay gartaan waa laga maarmaan. Haddii luqad kale lagu soo dejin lahaa oyna garanaynin mayna fahmin. Lacallakum tacqiluun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qur'aanku qaadashadiisa iyo fahamkiisa ayaa wuxuu yahay caqli ah. Ruuxuu qur-aanku ka maqan yahay caqli ma leh. Saas yani waa ruuxan diinta lahayn, ruux caqlile maaha. Aakharayna ictiraafi doonaano, wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Haddaanu caqli leenahay oonu wax garanayno, naarta saciira maanaa galleen bay dhihi doonaan.
Marka Qur'aanku waa caqli oo dadku u caqli celiyaa oo caqligu kobciyaa oo caqligu wax tusaa oo macnaha waxa weye waxbaa lagu gartaayo lagu fahmaa. Qur'aankani kadib waxaa la tilmaamay inuusan ahayn wax dhulka ka soo fulay ama khalqi ka soo fulay ama bini aadan dejisteen. Wa inahu fii ummi lkitaab, kitaabka waxaa laga wadaa looxulmaxfuudka. Ummulkitaabka waxaa laga wadaa looxulmaxfuudko, wax kasta oo qoran oo dhan isagaa asal u ah. Ummida bimacnaa asal waay, shayga salkiisa iyo asalkiisa la yidhahdaa Ummu shay. Marka ummulkitaab, kitaabka asalkiisa oo looxulmaxfuudka ah ayuu Qur-aanku ku yaalla. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud wey, looxulmaxfuudkuu ku yaalla Qur-aanku, halkaasaa laga keenoo laga soo guuriyey. Agtanadu ahaaday bu Rabbi subxana wa tacaala. Ladaynaadaasi ama waa kitaabka looxulmaxfuudka laftiisa oo wuxuu noqonayaa ummulkitaabi ladaynaa, kitaabkaas looxulmaxfuudkaana agtanadu ahaadayoo hadde waxa weeyaan carshiga iyo kor buu jiraa, agti Ilaahay agtiisa lagu tilmaama. Lacaliyun xakiimunta in lagu tilmaamayo carshigana waa dhici kartaa, Qur-aanka laftiisa in lagu sifaynayo waa dhici karta, oo yani laleeyahay lacaliyun weeye mid shanigiisa iyo arrinkiisu sarreeyo. Qur-aankani shay caadiya ma ah, shay hooseeyana ma ah, wax bini aadan ay farsameeyeen oo gacantooda ku dejiyeenna maaha. Waa sarreeyaa shanigiisa iyo qadarkiisu, xikmad buu ku saaxiib yahayoo xuruuftiisana mid walba meeshuu ku habboonaa baa la dhigay, axkaamtiisuna mid walba meeshuu ku fiicnaa buu yaalla ku habboonaa. Isagoo dhan waa xikmadaysan yahay, wax haba yaraatee khaldan ma leh, wax meeshiisii meelaan ahayn garab marsan, meeshiisii garab marsanoo meel khalada yaallana ma jiro. Isagoo dhan waa xikmadaysay, macna xikmadii Rabbi subxana wa tacaala ayaa lagu soo dejiyey. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayay baan ku dhaartay. Innaa anagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabka qur'aanan, qur'aan baan ka yeelnay, qur'aankaasoo carabiyan, luqada carabiga iyo afka carabiga loo aaneeyey oo loo nisbeeyey. Lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood fahamtaan, ama lacallakum tacqiluuna si aad u fahamtaan ood u caqliyaysataan. Wa inahu isagu kitaabkii wey fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisuu ku yaalla oo looxulmaxfuudkii ah. Ladaynaa agtannada ayuu ahaaday. Lacaliyun midkii sarreeyo wey, lacaliyun khabar bacda khabar, lacaliyun midkii sarreeyo wey oo shanigiisiiyo arrinkiisu sarreeyo, xakiimun oo xikmad u saaxiiba oo xikmadaysan wey. Afa nadribu miyaanu jeedin cankum xaggiina miyaanu idinka jeedinaynaa addikra waaninta, yani waaninta miyaanu idinka jeedinaynaa, ama addikra qur'aanka miyaanu idinka jeedinaynaa safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen darteed qowman qowm musrifiina oo xadgudbay. Aayaddaas ilaa laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka u fiicanay kaa aan marnay wey, oo macnaheedu waxa weeye waxaa laga wadaa qur'aankan miyaanu idinka jeedinaynaa oonu idinka celinaynaa onu idinka daynaynaa in aad xadgudub ku kacdeen darteed. Yani kuwii ugu horreeyey markuu qur-aanku soo degay oo reer Quraysheed iyo odayaasheedii ah, qur-aanka way diideen oo way ku gacan saydheen, waanadii Ilaahayna waa ku gacan saydheen. Ma inaad ku gacan saydheen darteed ood kuwa xadgudbaya noqoteen qur-aanka ma idinka reebanaynaa oo ma idinka daysanaynaa? Waad istaahishaane, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa laydinka dayn maaye, idinkoo xadgudbahayo oo diidan baa haddana laydinla daba soconaya. Saas macnaha laydinku dayn maayo haddaad jeesataan, xadgudubtaan, kitaabkii laydinka ceshan, waanadiina laydinka ceshan maayo. Idinkoo la dagaalamaya haddana laydinla daba socon oo laydin sheegaya oo laydin dhammaystiraya macnaha. Saas weeyaan. Afa nadribu cankum, Ilahay fadligiisay ka mid tahay subxana wa tacala. Waa ka macnaha waxa weye culimada salafka ay leeyihiin, ma haddii macnaha waxa weeyaan Alle markii qur-aanka uu soo dejiyo qoladii ugu horreysay uu kusoo degay ay ku kufriyeen, hadduu doono Ilahi subxana wa tacala waa ceshan karay, laakiin Ilahay fadligii subxana wa tacala muusan ceshanine, ayagoo xadgudbahayaa haddana inagoo xadgudbayna ba haddana Ilahi subxana wa tacala waanadii wax sheega inagu wadaa. Afa nadribu miyaanu jeedinaynaa oo celinaynaa cankum xaggiina addikra, waanada iyo qur-aanka wey, waa qur-aankan laydinku waaninayo miyaanu idinka celinayna oo idinka jeedinaynaa safxan jeedin. Safxan waa yani masdar mu'akida wey. Safxan jeedin miyaanu idinka jeedinayna Oo macnaha safxiga waxaa la yidhahda safxat alcunuq, qoorta luqunta dhinaceeda. Ruuxu markuu kaasii jeedsado wuxuu kuusoo duwayaa luqunta dhinaceeda. Marka safxan jeedin miyaanu idinka jeedinaynaa o idinka celinaynaa Qur'aanka iyo waanada, an kuntum inaad ahaateen darteed miyaanu idinka celinaynaa, qawman qowm, qowmkaasoo musrifiina xadgudbay. Ma xadgudub aad la timaadeen baanu idinka celinaynaa? Waad istaahishaana, laakiin idinka celin maayo. Ee waa laydinku wadiyo, waa laydin dhammaystiriyo, waa la soo dejino, waanadana waa laydin gaadhsiiyo macna idinkoo yani waxa way xadgudubkii wada. Wa kam in badan ayaanu arsalnaa dirnay oo min nabiyin nebi ah fil awwaliina ummadihii hore dhexdooda aan dirnay. Wamaa ya'tiihim uma yimaado, ummadihii hore uma imaanin, bimacnaa waa mudaaric bimacna almaadi wey. Wamaa ya'tiihim uma imaanin ummadihii hore min nabiyin nebi uma imaanin, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahaayeen. Fa ahlaknaa markaasaanu halaagnay, fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda kuwa adayg badan minhum kuwa Nebi Maxamed la jooga xaggooda kuwa ka adayg badan, badshan xagga qabashada kaga adayg badan. Wa madaa waxaana tegey mathalu lwaliina kuwii hore mathalkoodii waa tegey. Yacni waxaa laga wadaa xaalkoodii cajabta lahaa oo laga wada hajigay waa tegay oo waa dhammaaday. Walain sa'altahum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha qaalibka alcaliimu ee ogaanshaha badan. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay mahdan gogol idinka dhigay, oo wajacala yeelay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisa subulan jidad idinka yeelay, lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaanoo danihiinna aad ugu hanuuntaan oo ugu hagaagtaan. Rusushii Ilaahay diray, nebiyadii Ilaahay diray waa badnaayeen oo ummadihii hore dhexdooda la diray. Waa kaan soo sheegnay, wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin, ilaa 124,000 oo nebi ayuu Ilaahay diray subxaana wa tacaala, sida xadiidka nabigeena ku asaxday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadaha loo diray, nebiyada loo diray, ummad kasta markuu nebigeedu u yimaado waxay kula kici jireen inay ku jeesjeesaan. Waa beeninayaan horta. Markay beeniyaanna rasuulkii waxay bilaabayaan inay ku jeesjeesaan, oy ku ciyaaraan, oy wax ka sheegaan, oy dacaydeeyaan. Sidaasi dhaqan bay u ahaan jirtay. Waxaa laga wadaa ujeeddada la leeyahay waxa weeye, Nebi Maxamed baa xaaladaa aayadahani ku soo degayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa haysata jees jees iyo dagaal iyo dacaayad baa ku furan. Waxaa la leeyahay marka saa unbay ahaan jirtay arrintu, ma aha wax adiga hadda kugu bilowday, weligeed saasay soo jirtay. Rusushu markay nebiyadu markay ummadahooda u tagaan saa unbaa loogu jeesjeesi jiro, lagu ciyaari jiray. Kuwii nebiga la dagaallansanaabaa haddana waxaa la yidhi fa ahlaknaa ashadda minhum batshan, kuwan kugu jeesjeesaya kaa soo horjeeda kuwo xagga qabashada kaga awood badanoo ayaga ka xoog badan baanu halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa ummadihii hore, reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo oo ka xoog badnaa kuwii reer Quraysheed ee Nebi Maxamed la dagaalamayay, kuwaasaanu cagta marinoon baabi'inay bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwani waxba ma aha, saas way macana, iyagaa loo hanjabaya. Fa ahlaknaa ashadda minhum batshan, batshanta waa qabashada, qabashada gacanta keliya meehe, waa qabashada ciqaabtu la socota wey macana. Wamadaa mathalu lawaliina waxaa laga wadaa kuwii hore sifadoodii iyo xaaladahoodii cajabta badnaydii horay u tagtay, waa hore wax taga wey. Taariikhda diiwaankeeda iyo sijilligeeda ayay ku tageen ummadihii hore waxay ku kaceen iyo wixii lagula dhaqmay. Mathalu lawaliina waa halaagii la halaagay iyo qaabkii loo halaagay iyo cuquubadii la mariyey, taasaa laga wadaa mathalu lawaliina. Taasi waa tagtay, waxa ku qaateen saas maana, wax ku qaato oo wax ku fahma. Qolada Nebi Maxamed la dagaalamaysa salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo ka soo horjeedo diinta la diidan baa waxaa la yidhi cajabtay leeyihin waxa weye, haddaad weydiisa baa layidhi oo tiraahdo war samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray, waxay ku leeyihiin waxaa abuuray Allaha casiiska ah ee haddana caliimka ah. Allah abuuray bay leeyihin, Allaha tilmaamahaale baa abuuray bay ku dhahayaan. Ayib, xaggee wax ka qaldayin marka? Samada yaa abuuray? Allah bay ku leeyihin. Dhulka yaa abuuray? Allah. Makhluuqaadka yaa abuuray? Allah. Xaggee wax ka qaldan yihin? Saa iyagoo leh bay haddana waxay caabudayaan isaga cid aan ahayn. Meeshay ka khaldanaayeen marka waxa weeye wixii ka laazimayey qiritaanka ay qireen inuu samaawaadkana abuurtay, dhulkana abuuray, isaguna maamulo. Intaa hadday qireen maxaa ka laazimayay? Inay keligii caabudaan. Tii baa lagu kari laayay. Marka saas waa tawxiid rububiya, oo waxaa ka laazimaya tawxiid rububiya hadduu ruuxu qiro uluhiyadana inuu qiro.
Ilaa yatanaaqad, wuu iska hor imaanaya hadduu qir waayo. War haddaabaad leedahay isaga keligii baa ka taliya meesha, isagaana abuurtay, soo keligii inaad wax u doonato ma, ood keligii barido ma, ood keligii u sujuuddo ma, oo keligii wax u gowracdo ma, ood keligii wax u doonato ma? Maxaad meel kale iyo laab kale u aadaysaa oo dhinac kale u maraysaa? Mas'alada marka ka khaldanayd nimankii Carabta ahaa ee nebigu la dagaalamay taas ahayd macna. Ma ahayn inay ka khaldanayd abuurka, inay lahaayeen yaa abuuray kownka, yaa maamulana, kama khaldanayn, way garanayeen. Laakiin waxaa ka khaldanayd markay inay wax baryaan rabaan iyo asnaamta aadayeen. Waana midda in badanoo maanta muslimiinta ka mida ka khaldan wey, oo intaaba waa qirayaan. Markay intaa qiraan kadibba waxay aadayaan amwaad iyo dadka dhintay iyo qubuurahay aadayaan. War saasa dhihine, maadaama tan aad qirteen tanna keligii siiya, waa kala laazimayaan, laba shay isku xidhan way macna. Allaha subxaana wa tacaala samaawaadkii dhulalka abuuray waa midka dhulka idinka yeelay gogol, idiinna yeelay jidad. Dhilku waa goglan yahay, haddaad doonto waad ku lugaynaysaan, waa gogosha, haddaad doontaan waad ku seexanaysaan, haddaad doontaan waad fadhiisanaysaan, haddaad doontaan waad falanaysaan. Yacni waxa weeyaan waa gogol aan ku diidaynin. Yaa saa idinku goglay? Ilahi baa idinku goglay subxana wa tacala. Waa idin diidi karaa ogow. Hadduu ku diido, ku yidhahdo dhulku cagta iga xaggeed aadi, ila waa ku diidi karaa, waana kaa xoog badan yahay. Gogoshaa Ilahi baa dhigay subxana wa tacala. Haddana dhulkiisa isagoo ah Rabbi kama dhigin subxaana wa tacaala mid aan astaamo lahayne, jidad aad danihiinna ku gaadhaan buu dhulka korkiisa idiin saaray. Saas maana yacni haddaad dan leedahay ood meel heblo u socoto, waa inaad jid raacdo. Dhulku hadduu jid la'aan yahay, gurigaagiina maadan soo garateen, meelaad u socotana maadan garateen. Jid baa danaha lagu gaadhaa. Jidadka ayaa bixiyey? Ilahay baa dhulka korkiisa idin yeelay subxana wa tacala. Saas macana. Wa kam in badan ayaanu arsalnaa dirnay oo min nabiyin nebi ah, nebi fil awaliina ummadihii hore dhexdooda ayaanu dirnay. Wamaa ya'tiihim uma yimaado ummadaha iyagaa min nabiyin nebi uma yimaado, uma imaanin wey, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga isagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahayd. Fa ahlaknaa markaa waxaan halaagnay ashadda, fa ahlaknaa waxaanu halaagnay ashadda kuwa ka adayg badan minhum kuwan xaggooda badsan xagga qabashada, xagga ciqaabta iyo qabashada kuwa kaga adayg badnaa ayaanu halaagnay barbari subxana wa tacala. Wamadaa waxaa tegey mathalu lwaliina ummadihii hore mathalkoodii iyo xaaladoodii cajabta lahayd, xaaladoodii cajabta lahayd iyo ciqaabtii iyo halaaggii la mariyey laga wado, taas ayaa horay u tagtay oo inaad fiirisaan ood ku cibro qaadataan ah. Walain sa'altum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow kuwan kula jooga oo tidhaahda man khalaqa yaa abuuray alsamaawaati iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha qaalibkeen laysku taagi karin, alcaliimu ogaanshaha badanee waxba ka qarsoonayn, alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay mahdan gogol idin goglanoo danihiinna aad ku dulqabsataan, oo wajacala yeelay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisa subulan jidad idinka yeelay. Lacallakum, jidadku maxay qabanayaan? Lacallakum waxaad mudan tihiin ama lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaanoo xawaa'ijtiinna iyo danihiinna aad ugu hanuuntaan, meeshaad u socotaan iyo dantaad u socotaan si aad ugu hanuuntaan macnaha. Haddayna jidadkaasi jirin laguma hanuune. Hawadaa kore la marayo lafteeda jidad baa la qaadaya. Maraakiibtu badda markay marayaan waa jidad, dhulka korkiisa markii la marayo waa jidad, hawada sare diyaaraduhu markay marayaan jidad, jid unbaa la qaadaya. Waxaad arkaysaan jidadkaana Ilahay baa dejiyey subxana wa tacala, la'aantoodna noloshu maba suurowdaynba macnaha. Waladii midka nazala dejiyey, waladii midka ayaa macnaha abuuray, nazala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey, maaan biyo ka soo dejiyey, biqadarin qadar xaalo ay yihiin, iyagoo qadar ah qiyaas. Fa ansharnaa markaasaanu noolaynay bihi biyihii samada ka yimid baldatan beled ayaanu ku noolaynay maytan oo bakti ah. Kadalika sidaasoo kale, sidaas si la mida ayaa tukhrajuuna laydin soo bixini doona, saasaa laydin si lamida laydin soo bixin. Waladii midka khalaqa abuuray alazwaaja kuwa isku lamaan, noocyada lamaanayaasha ah, noocyada faraha badan abuuray, kullahaa dhammaanteed, oo wajacala yeelay lakum idinka min alfulki, lakum idinka dartii, min alfulki doonta xag doomaha xaggooda iyo walancaami xoolaha, maa tarkabuuna waxaad fuushaan idinka yeelay, litastawuu si aad yani ugu ekaataan. Litastawuu muxuu idinku yeelay? Litastawuu inaad ekaataan darteed calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa korkooda, yani kaa la soo sheegay dhabaryaalkiisa korkiisa si aad ugu ekaataan. Uma markaa kadibna tadkuruu inaad xasuusataan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa inaad xusuusataan darteed.
Idaa goortii istawaytum aad ekaataan calayhi kaa la fuulo korkiisa markaad ku ekaataan, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana nasihidi, subxaana aladii kii nasihidi, ceeb iyo dhimanaansho dhan laga naso, sakhara sakhiray oo layliyey lanaa annaga haada kan noo layli, wamaa kunnaa maanaan ahayn lahu isaga muqriniina kuwa awooda oo taag u hayana ma nihin, wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaana xaggiisa lamunqalibuuna kuwa u noqonayaanna, xagga rabbi baana u laabanaynaa markaanu tan ka tagno way macna. Allaha subxaana wa tacaala samaawaadkiiyo dhulalka abuuray, dhulka gogosha ka dhigay, wadooyinkana idiin sameeyey, waa midka sidoo kale xagga sare biyaha ka soo dejiy. Biyahaasi waxay ku imaanayaan biqadarin qiyaas, qadar bay ku imaanayaan, qadar kifaaya ah wey, waa in idinku filan, idinkii xoolihiinna iyo dunyadiinna iyo noolihiinna ku filan, aanan maslaxadiinnana yacni manfaco iyo maslaxa idinku jirto, dhibna aan idin geysanayn. Qiyaas bay kusoo degayaan biyahani. Haddii faraha laga qaadi lahaa oo laydinku sii dayn lahaa, maydaan jirteena waad baabi'i lahaydeen. Haddii laydinka ceshan lahaana maydaan noolaateena waad baabi'i lahaydeen. Kolba qiyaastaad u baahan tihiin ee aad yani ee idinku filan ayaa la soo dejinayaa. Wixii marka qiyaasta iyo qadarkaasi ku socdaan, inta dhibcood ee sanadkan da'ayaayo waa wax qorshaysan, meeshay ku da'ayaanna waa qorshaysan yahay, waxa ka soo baxayay soo saarayaanna waa qorshaysan yahay. Waxani qiyaas iyo qadar ayaa lagu soo dejinaya, wax iska socda maaha. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala, biyaha markaan soo dejinno waxaanu ku noolaynaa, ansharnaa bimacnaa noolayn baa laga wadaa, yacni waxaanu ku noolaynaa biyaha soo degay beled mayd ahaa, yacni dhul nabaad guuray oo abaar ahaa ayaa lagu noolaynayaa oo doog iyo yani beero iyo barwaaqo lagaga soo saaraya. Sidaas biyaha kor ka soo degay dhulkii baktiga ahaa loogu nooleeyey, sidaa si la mid a baa laydin idinkana laydinku soo saari doonaayo markaad dhimataan laydinku soo noolayn doonaa. Waa isku mid. Hadda dhulkii waa bakti, biyo markuu helana waa noolaanaya. Sidoo kaleeto qubuurta markaad ku jirtaan, xadiiska nabigeena sida ku sugan, roob baa da'aya. Roobkaa da'ay kadib ayaad dhulka ka soo baxaysaan idinkoo nool. Dhulkiina waxaa nooleeya biyo samada ka yimid. Idinkana markaad dhimataan kadib qubuurta waxaad kaga soo baxaysaan biyo kor ka soo da'ay oo Ilahay xaggiisa ka yimid subxana wa tacala. Marka yani waxa weeyaan waa isku qaab, qaabka dhulka lagu noolaynayo iyo qaabka hadhowta lagu noolaan doono dhimashada kadib ee lagu soo bixi doono waa isku si, waa biyo kor ka yimid, biyo kor ka yimid. Sidaasa macnaha waxa weeyaan Rabbi subxana wa tacaala. Marka tan uga qiyaas qaata wey. Nimanku waxay diidanaayeen nolol dambe inay jirto. War dhulkii oo la noolaynayaad arkaysaana, idinkana sidoo kale unbaaba laydinku soo noolayn doonaaye, arrintu mayadaa culusba. Allahaasi subxaana wa tacaala waa midka abuuray noocyada abuuray wey. Alazwaaj bimacna alasnaaf wey, sida Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti uu leeyahay caleyh raxmatullah. Asnaafta waa noocyada kala gedisan, intaasoo noocoo kala gedisan oo makhluuqaad Allah abuuray wey subxana wa tacala. Subxaana aladi khalaqa alazwaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Waa inagii soo marnay. Yani waxyaalaha dhulku soo saaraan waa noocyo, bini aadamka laftiisii waa noocyo, waxyaalo badan oo aynaan ka warhaynin waa noocyo, waa lamaanayaal. Waxaas oo noocyo iyo lamaanayaal iyo aswaaja Ilahay baa abuuray subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu idin yeelay wajacala lakum min alfulki waalancaam, gaadiid aad fuushaan ayuu wuxuu idinka yeelay doomaha iyo maraakiibta, xoolahana wuu idinka yeelay. Xoolaha berrigaa lagu mari jiray oo doomaha barriga lagu maro, safiinatu saxraa geelu ahaa. Biyahana waxaa lagu mari jiray maraakiibta iyo doomaha. Labadaba Ilahay baa idin yeelay subxana wa tacala. Maxaa laydinku yeelay? Litastawuu calaa duhuurihi, gaadiidkaa Ilaahay idin siiyey in aad dhabarkiisa inaad fuushaan oo ku ekaataan. Markaad dhabarkiisa intaad ku ekaataan aad fuushaan kadib inaad xusuusataan nicmada Ilaahay idin galay subxana wa tacaala. Waa nicmo weyn. Dan baad leedahay, adigaa danahaaga u socda. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu sakhiray dantaadii makhluuq kalood ku gaadho. Makhluuqii kalaa daalahaya, adigiina waad nasantahay. Makhluuqii kalaa rafaadaya, adigiina waad nasantahay. Makhluuq kalaa laguu sakhiray oo kaa xoog badan. Markabkan intaasoo tan wada hadduu xooggiisa isticmaalo oo uu ku diido wuu heli karaa oo badda kugu tuuro.
Saas Ilahay baa kuu sakhiray subxana wa tacala, waad fuushanta, dantiisa uma socdee adigaa ku danaysanaya. Geelan aad saaran tahay sidoo kaleeto weeye, wuu kaa xoog badan yahay. Waxaad xusuusani markaad korka kaga fadhiisato Allaha subxaanahu wa tacaala sidaa kuugu sakhiray, nicmaduu kuu galay bini aadan ahaan inaad xusuustaan baa la doonaya. Uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi. Markaad xusataan oo qalbigaaga ay ku weynaato Ilaahay nicmadaa uu kuu galay baa markaa afkan aad kaga dhawaaqaysa: subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Gaadiidkii baad korkiisa saaran tahay, waxaad leedahay waxaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan Allaha noo sakhiray midkan ee noo leyliyey. Awood aan leenahay maanaan ku layliyin, tabartaanna ana maanaan ku sakhirin. Ilahay baa saa u sakhiray subxana wa tacala. Bini aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa u sakhiray. Wa ilaa makhluuqaadka ka ugu yar haddii layli lagu yidhahdo ma layli kartid, Ilahay uusan kuu layli subxana wa tacala. Saas weya. Makhluuq yar oo daciif ah haddii layli lagu jiir, haddii lagu dhiibo jiir ma layli karta? Ma layliyo maya. Yani saas. Midna waxa weye isagoo xooggaa leh ayuu iska leeliyahoo isaga kaa hogaansan yaho, carruurta yararka iska wadan oo waa la iska kaxaysan oo inta laysku dabada laysugu xidho isagoo 20 neef ah ayaa yani waxa weye ilmo yar baa hogaanka hayo iska daba socda. Taskiir Ilahi wey subxana wa tacala. Ma aha awood bini aadan, ma aha tabarteennana ma aha. Allaha marka saa kugu sakhir. Wamaa kunna lahu muqriniina, kuwa awoodana ma nihin, ma kari karno, awoodannadana ma aha, tabartaanna ma aha, xeelataanna ma aha. Ilahay baa noo leeyahay subxana wa tacala. Nicmadaa inaad garataan oo Ilahay uga mahad celisaan subxana wa tacaala. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna waxay tilmaamaysaa socdaalkan aad ku jirtiyo safartan aad gashay eed gaadiidka u saaran tahay waxay la mid tahay safartaad adduunyada ku joogto kaleeto. Noqod waxaad ku xusuusanaysaa safarta aakhara aada u socoto. Ilaan hadda safarta gurigaaga markaad ka tagtood magaalo kale aado, magaaladaa kale markaad aaddo waad soo noqon, gurigaagii baad ku soo noqon. Markaad gaadiidka saaran tahay qalbigaaga waxaa soo gelaya, war adduunyadan aad joogtaba ileen socotaaba tahay oo safar baabad ku tahay. Daartaadii iyo degmadaadii rasmiga ahayd midani ma ahee, waa degmada aakhara wey. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna. Markaaba qalbigaaga waxaa ku soo dhacaya gurigani gurigaagii ma aha. Noloshan adduunyadana socdaal iyo safar baad ku jirtaa. Xaggeed usii socotaa? Deegaankaagii iyo gurigaagii rasmigaa ee aakharaad usii socotaa. Xagga Rabbi baan u noqonaynaa, macnahaasay tilmaamaysaa. Macnaha rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka saxiixu Muslimka ku yaala, Muslim iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, nebigu sal lay wasalam markuu gaadiid fuulo ayuu wuxuu dhihi jiray oo uu yani waxa way si fiican ugu fadhiisto, wuxuu dhihi jiray saddex goor: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadibna wuxuu akhrin jiray: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ila rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucdah. Allahuma anta alsaaxibu fi lsafari walkhaliifatu fi lahli. Allahuma ina nacuudu bika min wactaa'i alsafari wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi lahli walmaali walwalad, buu nabigu akhrin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ducadaasaa la akhriya haddaad diyaarad fuusho markaad korkeeda ku fadhiisato, haddaad gaadiid baabuur saaran tahay, haddii aad barkab fuusho ama doon fuusho, mar alla markaad korkiisa ku fadhiisato ayaa la doonaya ducada inaan la halmaamo. Sidaasuu nabigeenu aqrin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Markuu soo noqdo oo uu soo laabanayana wuxuu ku dari jiray oo uu dhihi jiray: aa'ibuuna taa'ibuuna taa'ibuuna in shaa Allahu caabiduuna lirabbina xaamiduun. Saasuu dhihi jiray nabigu sal lay slam. Soo noqonnay, waan toobad keennay, rabbigaanaan caabudaynaa, isagaan mahadinaynaa. Ducadaasuu nabigu aqrin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka yani waxa weye taqriiban aayadan buu nebigu marka ku camal falaya: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina, ilaa ducada ka dambaysaay litastawuu cala duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquluu ila akhiri alaaya. Taasuu nebigu ku camalfalaya salawatu rabbi waslamu aleyh. Sidaas marka nebigu ugu camalfalay baa la doonaya innagana unugu camalfalno oo wixii wax caadiya uusan ina noqonin. Mushkilada taagani waxa weeye wixii wuxuu inala noqday wax uu noloshaa ka mid ah, wax saamaynana aan inaguba lahaynoo qalbigeenna wax saamayna aan ku lahayn. Intaan isa siinay ayaabaad moodaaba shay iska dabiici, waa iska dabiici baa lagu leeyahy. War dabiici meehe, asraar baa waxaan ku jira oo la doonayaa in la fahmo. Waladii midka ayaa abuuray Waladii midka ayaa abuuray nazala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey biqadarin xaal ay qadar ku sugan yihiin, xaal ay qiyaas iyo qadar Rabbi ku talagalay ay ku sugan yihiin. Fa ansharnaa waan noolaynay bihi biyihii waxaan ku noolaynay baldatan beled baan ku noolaynay meytan oo bakti ah. Kadalika sidaa si la midaana tukhrajuuna laydiin soo bixin oo qubuurta laydinka soo saari markaad dhimataan kadib. Waladii midka ayaa abuuray khalaqa abuuray. Waladii midka ayaa arrimahaas lasoo sheegay abuuray oo yeelay khalaqa abuuray alaswaaja noocyada abuuray, noocyada isku lamaan Allaha abuuray kullahaa dhammaanteed, noocyada kala gedisan ee makhluuqaadka midka abuuray wey. Oo wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doomaha xaal ay ka mid yihiin, waalancaami iyo xoolo xaal ay ka mid yihiin, maa tarkabuuna waxaad fuushaan. Ama waxaad tidhahdaa wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doomaha xaggooda iyo walancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinka abuuray wuxuu idinka yeelay maa tarkabuuna waxaad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan. Litastawuu maxaa la idinku yeelay? Litastawuu si aad ugu ekaataan, inaad ku ekaataan darteed calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa korkiisa. Duhuurihi maadi bay unoqonaysaa damiirku. Kii la idiin kii aad fuulidiinna lagu talagalay inaad fuushaan, kaa dhabarkiisa ama doon ha noqdo ama xoolo ha noqdee, kaa dhabarkiisa korkiisa inaad macnaha waxa weye aad fuushaanoo aad macnaha waxa weeyaan ku ekaataan. Uma markaa kadib markaad ku ekaataan dhabarkiisa kadib, tadkuruu inaad xusuusataan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa inaad xusuusataan oo qalbiga ka xusuustaan. Idaa goortii istawaytum aad ekaataan calayhi korkiisa markaad ku ekaataan, oo wataquuluu aad dhahdaan, qalbigii markaad ka xusuusato oo nicmadan weyn iyo qiimaheeda aad garato, afkana waad kaga dhawaaqi. Oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii kii nasihidiisa sakhara sakhiray lanaa annaga haadaa kan noo sakhiray, wamaa kunnaa maanaan ahaynoo ma nihin lahu isaga muqriniina kuwa awooda ma nihin, taag iyo tabar uma haynee sakhirid iyo layli Ilahay wey. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigana xaggii lamunqalibuuna kuwa laabanayaanu nahay. Oo socdaalkan iyo safarkan aan gelayo waxaan ku xusuustay weeye safartii aakhare aan ugu jireen xagga usii socday. Wajacaluu waxay yeeleen. Intaa markii laga baxay ayaa waxaa laynoo sheegayaa dhaqan xumo iyo aflagaado iyo caqiide xumo jaahiliyadu ay qabtay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku sameeyeen. Wajacaluu waxay yeeleen lahu alla waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisa xaal uu ka mid yahay, ama min cibaadihi addoommadiisa xaggiisa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an gobol bay uga yeeleen. Ina alinsaana insaanku la kafuurun midkii kufrin badan wey, mubiinun oo kufrigiisuna aska cadi. Am amase ittakhada ma wuxuu samaystay Alle mima khalaq mima yakhluqu wuxuu abuurayo xaggiisa ma wuxuu ka samaystay banaatin gabdho miyuu ka samaystay? Oo wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin dooray oo idiin madhay bilbaniini wiilasha. Wa idaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood marka loo bishaareeyo bimaa shay loogu bishaareeyo daraba uu yeelay lilraxmaani Allaha naxariista badan uu u yeelay mathalan ku la mida uu uga dhigay. Midkuu shaygii uu Allaha naxariista badan mathalkiiyo mid la mida uga dhigay markii isaga loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaanayaa wajhu wejigiisu muswaddan ku madoobaaday buu ahaanaya, walxaal buu wejigiisu madoobaanaya huwa isagu kadiimun uu yahay mid murug iyo walbahaar laga buuxiyey. Kadiimun yani waa mid cabursan oo wuu cabursan yahay, wuxuu ka cabursan yahay oo ka buuxaa murug iyo walbahaar buu ka buuxsamaya. Awaman yani ajacaluu miyay yeeleen lahu alla, awajacaluu ma yeeleen lahu allama waxay u yeeleen man cid miyay u yeeleen yunasha'u la korinayo filxilyati waxyaabaha laysku qurxiyo dhexdooda lagu korinayo, wa huwa isaguba mankaasi hayru mubiinin min aan caddaysan karin ah xujadiisa filkhisaami dooda dhexdeeda. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii waxay ka yeeleen aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaaduraxmaani Allaha naxariista badan addoommadiisii ah waxay ka yeeleen inaasan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu miyay xaadireen? Waa la yaabe. Khalqahum abuuristoodii miyay joogeen oo goob joog ahayeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaati furkooda ee bal ha qireen. Wa yus'aluuna waa la weydiin doonaa waxa ay leeyihiinna waa la warsan doonaa, waa la iskaga daba imaan wey macna. Waa midii ay dhihi jireen in badanna Qur-aanku ka soo hadlay. Allah subxaana wa tacaala Carruur buu leeyahay oo malaa'igta ayuu gabdha ka dhigtay. Caqiidadii nooca ahayd ayay aayaadku radinayaan. Marar badan buuna Qur-aanku ka soo hadlay oo la soo radiyey. Caqiidadaasina waxay ku salaysan tahay waa nooc meel kaga dhaca Ilaahay subxana wa tacala, meel lagaga dhacayo. Ilaahay makhluuqaadka faraha badane uu abuurtay qaar ka mid ah bay Ilaahay u yeeleen. Wa jacaluu lahu min cibaadihi juz'an, sida ay rajaxayaan Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti iyo keyrkood ay rajaxayaan, keyrkiiba rajaxayaani, juz'iga waxaa laga wadaa bimacnaa alla waxay u yeeleen addoommadiisa qaar ka miday gabal isaga ka tirsan ka dhigeen, oo macnaha waxaa laga wadaa carruur bay u sameeyeen. Carruurtan ayuu Ilaahay u yeelayaani waa khalqi, malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay. Makhluuqnimadii intay ka saareen ba waxay ka dhigeen gabal Ilaahay ka mida. Oo see bay gabal uga dhigeen? Waxay gabal uga dhigayaan, yacni haddaad tidhaahdo ilmahani waxaa dhalay hebel, ilmuhu waa gabal ka mida waalidkii. Saas, ilmuhu waa gabal ka mida, qayb ka mida waalidkii. Maadaama ay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, khalqigii intay ka dhex saareen bay qayb iyo waxay ka dhigeen malaa'igtii, waxay ka dhigeen gabal iyo qayb Ilaahay ka mida subxana wa tacala. Wa jacaluu lahu min cibaadihi juz'an, gabal gooni ah iyo qayb gooni ah ayay u yeeleenoo Ilaahay addoommadiisa ka mida bay Rabbi u sameeyeenoo malaa'igtii bay gabdha uga dhigeen Rabbi subxana wa tacala. Insaanku waa mid kufrin badan, kufrintiisuna iska cadda. Allihii subxana wa tacaala abuurtay oo wax siinayo, intaa gacanta ku hayo maamulaya, ayuu haddana lagu kari la'ya oo aflagaadaynaya oo meel kaga dhacaya oo macnaha waxa weye xumaan ku sheegay. Saas way macnaha lakafuurun mubiin. Arrintii baa marka lagala dooday, waxaa la leeyahay war alle maku khalqiguu abuurtay buu gabdha ka samaystay, idinkana wiilashuu idiin dooray miya? Yacni waxa lagula hadlayo waa wixii iyagu ay rumaysnaayeen, say iyagu qabeen iyo caqiidadoodii faasidka ahayd baa lagula doodaya. Oo waxaa la leeyahay iyagaa waxay rumaysnaayeen in ay gabdhuhuna liitaan, wiilashuna ay sitaan. Markaasaa waxaa la leeyahay caqiidadiinna marka la raaco idinka saad qabtaan, idinkana wiilashii baad isa siiseen, allana gabdhihii baad u reebteen oo gabdhaad u yeesheen. Haddii aad ilaa wa ilaaba aad yacni aydan ka maarmi weydeen inaad carruur u yeeshaan, kuwa agtiinna ku fiican maad alla u yeeshaan. Tilka idan qismatun diiza, mid aynu tegi doonno wey, waa qaybaan cadaalad ahayn. Yani waa laba mas'alo. Marka hore inaad Ilaahay carruur u sheegtahay waa khaldanta. Waxaase khaladkaa ka sii daran carruurtii midii kula liidatay, carruurta marka la qaybiyo tii kula sii liidatay inaad Ilaahay u yeesho subxana wa tacala, adigana aad kaba xanaaqnood ka xumaato kuwa marka lagugu sheego. Soo masale kale ma waa qayb marka aan cadaalad ahaynoo jawr awey macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala mid iyaga ka mida markii loogu bishaareeyo waxa uu Ilaahay uu u sameeyey, ilmaha iyo gabdhaha Ilaahay uu u sameeyey ee masalka uu uga dhigay, haddii isaga loogu bishaareeyo la yidhahdo xaaskaagii uurka ahayd gabadh bay kuu dhashay oo kuu umushay haddii la dhaho, wejigaa madoobaanaya, karaahada iyo nacaybka iyo kahashadu wejigay ka muuqanaysa, ma qarsan karo. Wa huwa kadiimun, wuxuuna ka buuxsamayaa murug iyo walbahaar buu ka buuxsamaya, waaba xanaaqayaaba. War maxaa dhacay? Gabadh baa u dhalatay. Waa kan soo marnay, yatawaaraa min alqawm min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Waa dhuudhuumanahayaayo golayaashii odayaashu isugu imaan jireen waa ka maqnaanaya, wuu ka dhuumanaya, meelihii la isugu imaan jiray waa cararaya. Sababtu waxay tahay waa la ceebaynaya, gabadh baa u dhalatay baa ceeb. Markaasuu wuxuu leeyahay talow ceebteeda miyaad iskaga haysataa habaar ku dhacdan, mise waabaad iska duugtaayoo dhulkaad ka hoos marisaa, ma iska qarisaa? War halkaasay idinla joogaan, halkaa kuwii idinla joogay eed saa u liidayseen baad Ilaahay u yeesheen. Bal caqli xumadooda fiiri, kasxumadooda, bal nimanku meeshay yaallaan fiiri. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dabeecad baa jirta dumarku ay leeyihiin raggana ay kaga gedisan yihiin. Dabeecaddaasi waxa weeye dumarku marka ay korayaan oo yaryar yihiin oo la korinayo, marka horeba waxay ku koraan waxyaalaha laysku qurxiyo. Raggu saa la mid maaha. Gabadha yartaa marka la korinayo bitabcihaaba qalbigeeda waxaa ku jira inay jeclaato waxyaalaha laysku qurxiyo, dahabka iyo Yani waxa weeye dharka qurquruxsan iyo isqurxintay jecesha. Midkii wiil la odhan jiray hadduu doono waaba iska daba qaawan yahay, banaankaas iska hordahayaaba. Iyada laakiin iyadoo yar oo foodley ah baa waxay bilaabaysaa dah baa lai galo. Limaada? Lianna Ilaahay baa dabcigan ku abuuray isqurxinta, waxyaalaha laysku qurxiyey inay ku koraan Ilahay baa ku abuuray subxana wa tacala. Taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye markay dood iyo muran timaado, yacni waxa weeye dumarka qaalibkooda waa say u badan yihiin, meesha lagu doodahayo, lagu hardamahayo oo afmiinshaar iyo aftahan oo dhan isugu yimaadeen, xujadooda ma caddaysan karaan. Lianna asal waxaa u ah xishood ba asal u ah, asal waxaa u ah xishood ba asal u ah. Labadaa dabeecay leeyihiin. Midda hore oo ah inay ku dhex koraan waxyaalaha laysku qurxiyaay waxay tilmaamaysaa nooc naqsi ah. Maxaa yeelay hadduu shaygu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay, hadda dhammaystir ma raadiyo, sooma? Laakiin shay dhiman baa dhammaystir raadiya. Khalqigoo dhan baa yaa dhiman, haddana maca dalika yani waxyaalaha qurquruxsan ay ku dhex korayso, macnaha waxay tilmaamaysaa ee ay jeceshahay in ay dareemayso fii daakhili nafsiha waxbaa kaa dhimana isbuuxi, waxbaa kaa dhimana isdhammaystir. Tan kalena waxay ku tusaysaa dhankii fasaaxada iyo xujada muujisigeeda iyo xaggii yani waxa weeye dhiiranaanta, xaggii dhiiranaanta iyo xujada iyo aftahanimada iyo dhankaana waa lagaga sitaa. Ma kuwaasaad Alle u yeelaysaan subxaana wa tacaala? Fahan oo weli nimankan waxaa lagula hadlayaa ayagu sidoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii baa lagula hadlaya. War kolley kolley haddaad cidun aad u yeelaysaan Rabbi carruur u yeelaysaan, carruurta agtiina kuwa aad isleedihiin yani waxa wey idinla roon malaha kuwa inaad yani dhib balaayadu waa isdhaantahay, sharku waa isdhaama oo balaayadu waa isdhaantahay, siba sibay dhaantahay, malaha sidanaa dhaami lahayd baa la leeyahay macnaha sidaas weeyaan. Waxay yidhaahdeen, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, jariimada kaley galeeni waxay tahay malaa'igtii Alle abuurtay oo Ilaahay addoommadiisa ahaba waxay ka dhigeen gabdho, dhadig bay ka dhigeen. Taana waa jariimo kale. Waa su'aal eh, markii la abuurayay ma goobjoog bay ahaayeen? Ilan seed ku ogaan kartaa inay gabdho yihiin malaa'igtu? Soo inaad goobjoog ahaydun ma aha, ama waa inaad goobjoog ahayd markii la abuurahayo dumarka laga dhigahay, ama waa in laguu soo warramo oo cid rasmiyoo taqaano ay kuusoo sheegto. Ma iyagaa goobjoog ah markay leeyihiin malaa'igta Ilahay waa gabdho oo waa dumar markay leeyihiin? Waa la qori doonaa, markhaati furka waa laga qori, waana la weydiin doonaa bu Rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu, Alla waxay u yeeleen, min cibaadihi addoommadiisa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an, gabal bay uga yeeleen. Waa gabdhaha iyo carruurta ay u sameeyeen. Ina alinsaana insaankii lakafuurun midkii kufrin badan weeye, mubiinun oo kufrintiisu iska caddahay wey. Ibnu Kathiir isagu tafsiir kalu maray. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen mima yakhluqu waxa uu abuuray, am ittakhada mise Alla wuxuu samaystay, am amase ittakhada ma wuxuu samaystay Alle mimaa yakhluqu wuxuu abuurayo xaggiisa ma wuxuu ka samaystay banii banaatin gabdho miyuu ka samaystay? Oo wa asfaakum idinkana miyuu idiin maray oo idiin dooray, bilbaniina idinkana wiilashiibuu idiin dooray miya? Wa idaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood bimaa shay markii loogu bishaareeyo daraba uu yeelay lilraxmaani Allaha naxariista badan uu uga yeelay mathalan mid la mid ah, mid shabaho u eg oo la mida waxa uu Ilaahay uga yeelay oo gabdhihii ah, markii isaga loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaadaa wejhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid madoobaaday buu ahaadaa, kahashada iyo siduu u dhibsanay. Wa huwa isagu walxaal huwa isagu kadiimun ku la buuxiyey oo cadho iyo murug laga buuxiyey ama ku la caburiyey xaalo u yahay. Awaman cid miyay u yeeleen Alle? Awaman awajacaluu miyay yeeleen lahu Allama waxay u yeeleen man cid miyay u yeeleen yunasha'u la koriyo filxilyati waxyaabaha laysku qurxiyo dhexdooda lagu koriyo, oo marka ugu horraysay barbaarayaane korayaanba waxyaalaha laysku dhaldhalaaliyo laysku qurxuriyo dhexdeeda ku koraya oon ka maarmin. Wa huwa isaguba hayru mubiinin midaan xujadiisa caddaysan karin ah filkhisaami dooda dhexdeeda, markii la doodayana xujadiisa aan caddaysan karaynin oo macnaha waxa weye fasaaxadeedii iyo jur'adeedii iyo dhiiranaanteedii aan lahayn. Wajacaluu waxay yeeleen, waxay ictiqaadiyeen baa laga wadaa, jacaladaan soo sheegnay bimacna alictiqaad way ku timaadaan lahayn wey. Wajacaluu waxay yeeleen oo ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igtii waxay ka yeeleen aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaaduraxmaani ahaa inaasan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu miyay xaadireen? Saasay ictiqaadiyeenoo ma ka yeeli karaane, laakiin say ictiqaadiyeen baa saas.
Ashahiduu miyay xaadireen khalqahum, malaa'igta abuuristeeda miyay xaadireen oo goobjoog ahaayeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatu, markhaati kacooda iyo markhaati furkooda waa la qori hadday arrintaa sheegtaan. Wayus'aluuna, waana la weydiin doonaa oo arrintaa waa lagaga daba imaan doonaa wey macna. Wa qaaluu waxay idhahdeen low shaaa hadduu dooni lahaa alraxmaanu allaha naxariista badani maa cabadnaahum, hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin asnaamta, asnaamta inaanaan caabudin hadduu rabo, maa cabadnaahum maanaan caabudneen. Maa lahum uma sugnaanin bu rabbi subxana wa tacala bidalika arrinkaas min cilmin wax ogaansho ah. In hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa mala awaalaya mooy wax kale ma aha, way iska qiyaasayaan un. Am amase aataynaahum ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay min qablihi, kan hortii, ama min qablihi waxaad tidhahdaa orahda ka hor, hadalkan hortii ma kitaab baanu siinay oo fahum iyagu bihi kitaabka isagaa mustamsikuuna kuwa haysta miya? Bal iskaba dhaafa, kitaabna ma hayaan, waxbana laguma soo dejine. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaashana iyo awyadanna calaa ummatin diin korkeed baan ka helnay, iyagoo diin korkeeda ku sugan. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkoodii korkooda muhtaduuna kuwa hanuunayaanu nahay, raadkoodii baanu haynaayo halkaasaanu ku hanuunayna. Wakadalika sidaasi lamida maa arsalnaa maanaa dirin min qablika hortaa fii qaryatin degmo dhexdeeda min nadiirin mid u diga maanaan u dirin, ilaa haddaan u dirnay qaala wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa degmadaa kuweedii loo raaxeeyey ee loo faajafaajeeyey waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'ana aabbayaashanna calaa ummatin dariiqo korkeed baan ka helnay ama diin korkeed ayagoo ku sugan baan helnay. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkoodii aan ka soo gaarnay korkooda muqtaduuna kuwa ku dayanaanna. Qaal qul qaala wuxuu yidhi nadiirkii loo diray wuxuu yidhi awalow ji'tukum ma haddaan idinla imaado xataa biahdaa mid ka hanuun badan mimaa shaygii wajadtum aad hesheen calayhi maaga korkiisa aabaa'akum aabbayaashiin. War wixii aabbayaashiin ayagoo ku kor sugan oo ku dul sugan aad soo gaadheen waxaa wax ka hanuun badan xataa haddaan idinla imaado ma iska raacaysaan? Ma iyagii baad daba joogaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bimaa shayga ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa kufriyay baanu diidnay bay dheheen. Fantaqamnaa, halkaa hadday xaalku gaadho, fantaqamnaa waan ka aarsanay buu rabbi yihi subxana wa tacaala minhum xaggooda waan ka aargoosanay. Fandur bal fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey rususha cidhibtoodu say ahaatay, bal fiiri baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weye waqaaluu law shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, hadalkaas daahirkiisu waa xaq, siday u wataanna waa baatil, waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Waxay leeyihiin hadduu alla dooni lahaa inaanaan asnaamtan caabudin, asnaamtan aan caabudayno hadduusan raalli ka ahayn maanaan caabudnayn. Hadduusan rabin muu naga qabto naga celiyo, awood inuu leeyahay baad sheegaysaane, hadduusan rabin ma dhacdeen. Saas way macnaha. Law shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una aan soo marnay kale macna. Hadduu alla dooni lahaa inaanaan shirki samaynin, shirki maanaan samaynin. Macnaha waxay rabaan inay yidhaahdaan maadaama aan samaynay oon ku dhex jirno allana uusan naga qabanin, markhaati waxay u tahay inuu raalli nooga yahay. Saas macnaha waxay u daliishanayaan ilaahay mashii'adiisa kawniga ah iyo ridihiisa isu daliishanayaan. Ilaahay waa run, wuxuusan doonin kownkan ka dhici maayo, laakiin wax walboo kownka ka dhacaya raalli kama aha. Saas wax walboo dhacaya isaga mashii'adiisa iyo iraadadiisu ku dhacaya waa sax, laakiin kufriga iyo macaasida iyo dunuubta aad samaynaysa adiga kugu eg ilaahay raalli kama ah. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Gaalnimadan aad samayseen iyo shirkigan iyo cibaadadan baatilka ah, ilaahay baa mashii'adiisa hadduusan doonayn wuu naga qaban lahaa, hadduusan naga qabaninna raalli buu ka yahay. Ridaha iyo mashii'ada ay isu daliishanayaan baa khaladku kaga jira, halkaasaa khalad kaga jira. Oo macnaheedu waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala kufrigiiyo macaasida raalli kama noqon, laakiin mashii'adiisa iyo doonidiisa waa ku socda. Wax badanoo mashii'adiisa isagu doonayoo yani waxa weeye isaga doonidiisa ku dhacaya yuusan haddana raalli ka ahayn subxana wa tacala. Waxaa ka mid a kufriga iyo macaasida iyo dunuubta ka mid a macna sidaas weeyaan. Marka istidlaalka iyo qaabkay u daliisanayaan ayaa khaldan, laakiin kelimada daahirkeeda markii la qabto waa xaq wey macna.
Rabbi subxaana wa tacala sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, wuu radiyo, wuxuu yidhi: maa lahum bidalika min cilmin. Ilaahay mashii'adiisa iyo ridihiisu inay isku xidhan yihiin oo maadaama uu doonay raalli uu ka yahay, taas markay leeyihiin cilmi iyo ogaansho uma hayaan. In hum ilaa yakhrusuuna, waynu iska mala awaalayaan, waa iska qiyaaseen un. Waxay isaga qiyaaseen haddiiba naloo daayo nalaga qaban waaye, macnaha waa nalala rabaayo, raalli baa nalooga yahay. War ma cilmi baad u haysaan mise waad iska dhahdeen, waad iska qiyaasteen, waad iska qiyaaseen? Saas macnaha in hum ilaa yakhrusuun. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ma waxaanu siinay kitaab ka horreeyey min qablihi, qur'aanka ka hor waa la dhihi karaa, ama min qablihi odhaahdan law shaaa allahu ma law shaaa araxmaanu maa cabadnaahum odhaahdan intaysan dhihin, ma kitaab aan siinay baa jira oy haystaan oo u sheegaya sidaas shirkigan iyo macaasidan iyo dunuubtan iyo kufrigan Ilaahay inuu raalli ka yahay kitaab u sheegayo haystaan oo lagu soo dejiyey miyaa jira? Ma jiro wey macana. Bal iskaba dhaafe, kitaab ma hayaan, xujo caqli ana ma hayaan, xujo naqliyana ma hayaan oo arrintaa uma hayaan. Maxayse hayaan? Bal qaaluu innaa wajadnaa aabaa hayaani waxa weeye awowyadan iyo aabbayaashanna ayaanu ka soo gaadhnay iyagoo sidaas shirkiga u samaynaya, annaguna jidkoodii unbaanu ku hanuunaynaa, ma garamarin. Markii yidhi war Burhaan iyo xujo keena, maye, dhaqan bay noo soo ahay, caaday noo soo ahay, awowyaan ka soo gaadhnay, waxaan awowye ka soo gaadhnayna khilaafi mayno, tii un baanu haysanayna. War haddee awowyanu ka soo gaadhnay waanu haysanaynaa gar meehee, waxaad ku raacdeen awowyada oo caqliya ama cilmiya keena. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala sidaasay arrintu ahaan jirtayoo rasuul kasta oo degmo loo diray oo dhul loo diray oo dad loo diray markuu u tago, kuwa loo nimceeyey barwaaqada haysta ee madaxda iyo kuwa dhaqaale hela ah ayaa waxay ku dhihi jireen: warniyow, annagu awowyadana jid baanu ka soo gaadhnay iyo diin iyo caado, tii anaguna raadkoodii un baanu ku dayanayno haynaynaa, nala dhaaf waxaad wadato. Rasuulkii loo diray wuxuu ku yidhi: warnimayo, wixii awowyadiin aad ka soo gaadheen wax ka hanuun badan oo ka toosan haddaan idinla imaado, xataa ma iska daba soconaysaan? Ma iyagoon baad daba joogaysaan xataa wax ka saxsan waxoodii haddaad heshaan, wax ka hanuun badan haddaan idinla imaado xataa? Markaasaa waxay ku jawaabeen: warniyo, warkaad wadataiyo waxa lagula soo diray ee sheegayso diidna. Bal fiir, diidna bay dheheen macna. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala marka halkaa markay arrintu gaadhay: fantaqamnaa minhum, waan ka argoosanay. Bal fiiri kuwii mukadibiinta ceebtooda siday ku dambaysay fiir. Hadalkaasoo dhan wuxuu u dhacayaa nimankii reer Quraysheed ee nebiga salawatu rabbi waslamu aleyh la dagaalsanay, gaaladii la dagaalamayay, sidaasoo kale nebiga isugu taageen salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii la yidhi: war wuxuun shirkigan aad samaynaysaan maxaad xujo u haysaan? Waxay yidhaahdeen: saasaanu soo gaadhnay, saasaa hiddan noo ahayd, saasaanu soo arki jirnay, sidaasaanu maqli jirnay, waxana aad wadato waa diin cusub. Saasay la yimaadeen. Tii horeenna annagoo wiyadan ka soo gaadhna baanu haysanayn. War haddaa kanaa ka hanuun badan maad raacdaan aan idin leeyahay. Maya, annagu taa horaa nalagu ogey, waxaad wadato ma wadano, kulana diidnay, diidnay bay odhanay macana. Saas weyaan. Waa mabda'a bini aadamka Ilaahay ku talagalay inuu ka xoreeyo. Diintu sideedaba laba arrimood bay khalqiga ka xoraysaa. Waxay ka horaysaa marka koowaad qalbigiisii yay xoraysaayo, cidaan Ilaahay ahayn inuu ku xidhmo, wax moodo, wax ka doonto way ka xoraysaa. Mas'alada labaadna diintu dadka waxay ka xoraysaa waxaa la yidhahda taqliidka, inaad un iska daba dhigato un dadkaa horreeyey oo tidhaahdo waxay ahaayeen unbaan ahay. War caqli buu Ilaahay ku siiyey oo garashuu ku siiyey oo yani waxa weeye indhuu ku siiyey oo maqal buu ku siiyey oo ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Wixii kaa horreeyeed soo gaadhay ama maqli jirtay miisaanka saar, kala shaandhee, wixii saxsanna ka qaado, waxay ku khaldanaayeenna ka tag. Caqli xor ah baa lagula rabaa, caqli xor ah lagula rabaa. Lakin intaad caqligaagii qufusho inaad tidhaahdo waxaanu soo arki jirnay, waxaanu soo maqli jirnay, waxay ahaan jirtay, waxaan hiddo u lahayn, wixii cusubna waa khaldan yahay. Midaana diintu inay dadka ka xoraysay doonaysaa. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, mas'aladaasi masale la iska xoreeyo waa midda ilaa maanta lagu dhagan yahayo. Muslimiinta in badan oo ka mid ah markay arkaan diinta Ilaahay aayad qur'aanaa sheegaysa dhaqansa idinma ahayn. Oo sheekhow, hadday diinta ku taallo, qur-aanka ku taallo, hadda maxay culimadii hore noogu sheegi waayeen baa lagu leeyahay. War xadiis nebi baa sheegahayo, waa Saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Oo sheekhow, hadda hadduu nebigu yidhi, muxuu dhaqanka nabi uga muuqan waayo? Miisaanku marka waa dhaqankoodii iyo waxay soo arki jireen iyo hiddahoodii wey. Miisaanku ma aha kitaab Ilahi iyo sunnada nebiga sal lay slam. Miisaanku waa inuu noqdo kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga. Wixii labadaa khilaafana, ummadiinnii aad soo gaadheen kulli hadday isku raacday, waa in banaanka lagu tuuro. Saas wey macana.
Lianna kitaab ullahi wa sunnatu nabiy axaqu an yutabaca, alxaqu axaqu an yutabac, xaqa in la raaco wey. Maaha inaa waxaan arki jira aan ku dhaganaato. Caqiidadaas iyo mabda'a baatilka waa mabda'a Quraysh iyo gaaladii Ilaahay inuu ka xoreeyo uu doonayo. Adoo muslimana inaad ku dhaganaato lama doonayo. Adoo muslim ah inaad ku dhaganaato awow iyo abbaan ka soo gaadhay waa khaldan tahay macnaha, sidaas weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, low shaaa hadduu doono alraxmaanu allaha naxariista badani, hadduu doono inaanaan caabudin kuwan malaa'igta iyo asnaamta inaanaan caabudin hadduu rabo, maa cabadnaahum maanaan caabudneen. Hadduuba noo daayey oo uu doonayna raalli buu ka yahay, saasay wataan macnaha. Maa lahum uma sugnaanin bu rabbi subxana wa tacala bidalika arrinkaa isagaa min cilmin wax ogaanshaa uguma sugnaanin. In hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwo wax iska qiyaasayo iska mala awaalaya mooye. Am amase aataynaahum ma waxaanu siinay kitaaban kitaab miyaanu siinay min qablihi odhaahdan ka hor, ama min qablihi qur-aanka ka hor, oo fahum iyagu bihi kitaabka aan siinay bihi isaga mustamsikuuna kuwa haysta wey. Bal iskaba dhaafe kitaab ma haystaane. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa waxaan helnay aabaa'anaa aabbayaashana calaa ummatin diin korkeed baan ka helnay, iyagoo diin korkeed ku sugan, waa dariiqada iyo dhaqanka iyo diinta wey. Wa innaa anagu calaa aathaarihim raadadkoodii korkooda muhtaduuna kuwa ku hanuunayaanu nahay. Wakadalika sidaas si la mid a maa arsalnaa maanaan dirin min qablika hortaa fii qaryatin degmo dhexdeeda maanaan u dirin min nadiirin mid digay. Qaryada dadkii baa laga wadaa, dad iyo bulsho maanaan u dirin mid u diga ilaa haddaan u dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa degmadaa kuweedii loo raaxeeyey, kuwii loo nimceeyey barwaaqada haystay waa kuwa bulshooyinka u hadla mar walba mala awey matala bulshada. Waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaashana calaa ummatin yani diin korkeed ayaanu ka helnay, wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkoodii korkooda muqtaduuna kuwa ku dayanayaan. Qaala wuxuu yidhi nadiirkii loo diray awalow ji'tukum haddaan idinla imaado xataa biahdaa wax ka hanuun badan mimaa wajadtum waxaad hesheen calayhi korkiisa aabaa'akum aabayaashiin aad ka hesheen, wixii aabbayaashiinoo korkiisa ku sugan aad soo gaadheen mid ka hanuun badan haddaan idinla imaado xataa afataqtaduunahum miyaad iska raacaysaan oo iyaga unbaad iska dabagelaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bimaa shayga ursiltum laydinla diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyey baan. Fantaqamnaa waan ka aarsannay minhum ayaga xaggooda waan ka argosanno waa halaagnay. Fandur bal fiiri kayfa sideebaa kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey cidhibtoodii dambe arrinkoodu see ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey hoog iyo halaag iyo baaba. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim markuu yidhi liabiihi aabihii markuu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkii inanii anigu baraa'un mid beri abaan ah mimaa shay xaggii baan beri ka ahbay tacbuduuna aad caabudaysaan ila aladii kii mooye fataranii i abuuris bilaabay oo i abuuray fa inahu isagu sayahdiinii wuu i hanuunin, isaga i hanuunin doona. Wa jacalahaa odhaahdaa wuxuu ka yeelay Ibraahim, jacala Ibraahim wuxuu yeelay haa odhaahdaas wuxuu ka yeelay kelimatan kelimo ayuu ka yeelay baaqiyatan oo baaqi ah, ku baaqi oo ku hadhay fii caqibihi cidhibtiisii dhexdeeda, cidhibtiisii dambe oo laga wado carruurtiisii dhexdeeda dhexdooda kelimo ku hadhay ayuu ka dhigay macnaha. Lacallahum yarjicuuna, lacallahum waxay mudan yihiin carruurtii iyo caqibkii waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan oo kelimadaa iyadaa u noqdaan. Bal iskaba dhaaf, matactu waan raaxeeyey haaulaa'i kuwanaan u raaxeeyey Nebi Maxamed la jooga iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alxaqu xaqii uu u yimid iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisa iska cadda. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii markuu u yimid qaaluu waxay yidhaahdeen haada kani sixrun sixir wey, wa innaa anaguna bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyay baanu nahay. Ka sheekee Nebi Ibraahim calayhi salaam markii iyagii aad loola soo hadlay oo shirkiga lagala hadlay oo lagala hadlay caqiidadii ahayd Ilaahay carruur buu leeyahay lagala hadlay oo laga waaniyey ayaa waxaa mithaal loogu keenaya aabbahood Ibraahim. Soomayna dhihin innaa wajadnaa aabaana calaa umma, awowyadanaanu ka soo gaadhnay. War awowyadiinnii hore waxaan ma qabin baa la doonaya in la yidhahda. Carab haddaad tihiin yaad ka soo farcanteen? Nebi Ibraahim soomayna ka soo farcamin, waa ka awowgiinnii aad ka timaadeen, shirkina ma qabin, saasaa la doonaya in la yidhahda. Ilan siday ku abtirsan jireen oo dhihi jireen diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa. Ka sheekee baa la yidhi oo uga sheekee Ibraahim markuu aabbihii iyo qowmkiisa ku yidhi war anigu beri baan ka ahay kumana jiro waxaanaad caabudaysaan asnaamtan iyo khalqigan iyo yani qoraxda iyo dayaxa iyo makhluuqaadkan aad caabudaysaan, anigu beri baan ka ahay midkii aniga i abuuray mooye. Ilan waxay isla caabudi jireen Allana way caabudi jireen, makhluuqnaan qaad badanna waa caabudi jireen.
Marka wuxuu leeyahay intaa kale oo dhan idinkulama jiro, beri baan ka ahay midka i abuuray oo Alla ah mooyaane, kaa cibaadadiisa keliyaan ogolahay, isaga ayaana i hanuunin doono, masaalixdaydii iyo danahaygiiyo jidka toosan igu hanuunin doono. Kelimadaasi wuxuu Nebi Ibraahim ka dhigay kelimo ku hadhoo baaqi ku ahaata fii caqibihi. Caqibka waxaa laga wadaa carruurtiisa, carruurtiisiiyo kuway sii dhaleen ayaa laga wadaa. Oo dee kelimatu tawxiid Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa ka dardaarmay: wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yacni islaamnimada iyo tawxiidkaas wuu dardaarmay Nebi Ibraahim, kadibna carruurtiisiibaa isu sii dardaarantay. Kelimo la kala dhaxlo oo carruurtiisu ay kala dhaxlaan oo loo kala dambeeyo ayuu ka dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo dee waxa weeye rusushii isaga ka dambaysay oo dhan isaga carruurtiisay noqdeen. Hadday reer Bani Israa'iil laga soo dirayna waxay ka farcameen Isxaaq, haddii Carab laga soo dirayna waxay ka farcameen Ismaaciil, sooma? Kelimada ay kulligood ku baaqayeenna waxay kelimatu tawxiid, inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii, kelimadaasay la yimaadeen oo macnaheedu wuxuu yahay laa ilaha ila Allah. Saas macna. Macnuhu waxa weeyaan inaad inkirto ood ka beri noqoto ood diiddo ood ku kufrido wax kastoo Ilahay keyrkii la caabudayo. Taa markaad samayso, tiirka labaadi waxa weeye cibaadadii aad kuwaa u diiday inaad Alle keligii u sugto. Macnaha waxa weeyaan faman yakfur biaaguuti wa yu'min billah. Kelimatu tawxiid ayuu ka dhigay mid baaqi ku ah carruurtiisii iyo cidhibtiisii dambe si ay ugu noqdaan. Lacallahum yarjicuunana waxaa laga wadaa midkii ka leexdaba si ugu soo noqdo, oo kitaab iyo rasuul inta la soo dejiyo kii ka leexdayba dib loogu soo celiyo ugu soo laabto. Macnaha Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala bal matactu haaulaai, waxaa laga wadaa nimanku shirkiga daliilla uma hayaan, caqlina uma hayaane, yacni waxa ku kalifay waxa weeye waa loo raaxeeyey, iyagii awiyadood baa adduunye la siiyey, waa loo nimceeyey ilaa uu xaqii u yimid iyo rasuul cad. Iyagoo iska barwaaqaysan oo ladan oo xoola haysto caafimaad qaba ayaa rasuulkii iyo xaqii u yimid. Markuu u yimidna waxay yidhahdeen waa sixir, sixirna annagu waanu diidnay bay dheheen. Maxaa ku kalifay marka? Barwaaqada. Bini aadamka sidiisaba markuu intuu yani waxa weeye uu khalad galo, khaladkiiba markaa haddaan laga qabanin, khaasatan barwaaqana lagu siiyo, wuu isla qumanaanaya. Saas maana adiga haddaad markaad khalad gasho markaba lagu qabto oo inta lagu soo qabto lagu ciqaabo, wixii inuu khalad yahay waad garan. Laakiin khaladkii aad gashay haddii wax lagugu siiyo oo markii adoo khaladkii dhex dabaalanaya haddana laguu barwaaqeeyo, khaladkii unbaa wanaag kuu noqonaya. Saas daraaddeed nimanka dhib kaloo haya ma jiree, raaxadii Ilaahay u raaxayey baa uga dartay wey. Raaxadii adduunyada la siiyey baa uga dartay oo keentay inay diidaan Ilahay rusushiisa iyo kutubtii inay diidaan macna. Waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi liabiihi, aabihii markuu ku yidhi, iyo wa qowmihi tolkii, inanii anigu baraa'un mid beri abaan ahay mimaa shay baan beri ka ahay tacbuduuna aada caabudaysaan. Wax kastoo Ilaahay ka soo hadhoo la caabudayo haddaadan ka beri noqonin iimaan ma lihid. Ha haddaad tidhaahdo tanna waa la iska wadwadan karaa, dadku Ilaahay ha iska barbaryaan, awliyadii ha iska barbaryaan, faraha ka qaada, ha iska tugtugaan sheekh, maxaad ka rabtaan dadka haddaad tidhahdo ha oo aad rumaysan tahayba in la tugtugi karo cidaan Ilaahay ahayn. Sheekh waa masale iska fudude, maxaad idinku isugu lugoynaysaano wax weyn aad uga dhigaysaan? War haddaadan ka beri noqoninoo taas aadan ku kufriyin oo la dagaalamin oodan ka beri noqonin, diinba ma haysatid, islaam maba tihidba. Lianna asal waxa weeye horta bal ku kufri lana dagaalan nacna waxa Ilahay keyrkii Ilahay ka soo hadhay la caabuday. Markaa kadib wixii aad u diiday oo cibaado ahayd Ilaahay aad u sugto, markaasuu iimaankaagu asaxaya. Laa ilaha illa allahuna markaasaad fahamsanta. Laakiin haddaabaad leedahay war kuwana iska watan idinkuna iska wata, buuq male jireed, dhibaatada daayo dadka warnimay oo dadka la iska nabadgeliyo, warkaa haddaad wado macnaheedu waxa weye laa ilaha illa allahu mana aadan fahmin, iimaanna kuma asixin, iimaanna kuma asixin. Saas way macnaha. Lianna tawxiidku wuxuu ku salaysan yahay annafyi walisbaat. Waa inaad anfido cubuudiyada, waa inaad ka anfido cidaan Ilahay ahayn. Cubuudiyadii aad anfidayna waa inaad Ilahay keligii usugto subxana wa tacala. Laa ilaha illa allah macnaheedu saas. Ayib, ila aladii kii mooyaane fataranii i abuuris bilaabay, fainahu isagu sayahdiini wuu i hanuunin doonaa oo dee yani jidka toosan buu igu hanuunin doonaa. Wajacalahaa maqaaladaa iyo odhahdaas ka kooban baraa'ada iyo isbaatka ka kooban, kelimadaa wuxuu ka yeelay maqaaladaasi kelimatan, kelime ayuu ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan baaqi ahoo hadhay fii caqibihi cidhibtiisa dhexdeeda ku hadhay.
Cidhibta waa ilmaha ka farcamay baa laga wadaa, yani warasadiisii iyo carruurtiisii bay ku hadhay. Lacallahum yarjicuuna, si ay ugu noqdaan kelimada markay ka lumaan. Bal iskaba dhaafa, wax ma hayaa nimankuya. Matactu, waan raaxeeyey, haaulaai kuwa waan u raaxeeyey, waa reer Quraysheed iyo Carabtii, iyagiyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodba, xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alxaqu, xaqii ilaa uu yimid, iyo wa rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, qaaluu waxay yidhahdeen: hada kanu sixrun, sixir weeye, wa inaa anagu bihi isaga kaafiruuna, kuwa ku kufriyey baan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lawlaa nuzila, maa la dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan maa la dejiyo, calaa rajulin, nin korkii maa lagu soo dejiyo, oo min alqaryatayni, labada degmo ka mid ah, ninkaasoo cadiimin weyn. Ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ma iyagaa qaybinaya? Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum, waxyaabaha ay ku nool yihiin, filxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda waxyaabahay ku nool yihiin annagaa u qaybina. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, bacdahum qaarkood fawqa bacdin, qaarka kale korkiisaan kor yeelnay, darajaatin, darajooyin baan u kor yeelnay. Maxaa loogu kor yeelay? Liyattakhida, inuu samaysto darteed, bacduhum qaarkood bacdan, qaarka kale, sukhriyan, yani ku laylyan, yani waxa weeyaan ku u laylyan, sukhriyan ku laylsana ah oo u laylyan oo adeega ah inuu ka dhigto daraaddeed. Wa raxmatu rabbika, Rabbiga naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna, waxa ay kulminayaan xaggiisa. Waxay yidhahdeen markii Nebi Maxamed sal alay wasalam oo agoon ahaan jiray, wiil yani waxa weye yani aan ammaano iyo sidqi lagu yaqaanay, laakiin odayaasha waaweyne caankana aan ahayn, markii Ilaahay risaaladiisii usii dhiibay baa waxay yidhaahdeen, way inkireen markii hore, waxay yidhahdeen: horta wax bini aadam Ilahay soo dirsanayo ma jiro, bini aadam Ilahay ma soo dirsana, malaa'ig buu soo dirsan lahaa. Tii iyada ahayd bay haddana waxay yidhahdeen: haddaaman taa ka tanaasulno, kaba soo qaad oo cid uun Ilaahay soo dirsan lahaa, hadda wiilkan yarkaa lama soo dirsadeene, risaalada maxaa loogu soo dhiibi waayey labada degme ee dadku ku xidhan yihiin odayaasheeda laba nin oo ka mid a? Yani waxa weeyaan nin ka mid a, nin labadaa magaalo odayaasheeda ka mid ah oo nin weyn ah maa loo soo dhiibay dheh. Labada degmo waxay ku wadaan waa Maka iyo Daa'if wey. Labada Maka magaalayba caasim, Makana waa magaalada caanka, Daa'ifna waxay ahayd Hawaazin iyo Thaqiif baa deganaayo, waa meesha asnaamta ugu waaweyn ay yaallay bay ahayd. Marka labada magaalo odayaasheeda maxaa nin looga xulan waayo loogu soo dhiibi waayo? Haddii Ilahay cid uu soo dirsanayo, wiilkan yarkaa maxaa loo soo diray bay leeyihin. Saas way macana. Maxaa loogu jeeda mataqana? Odayga weynay rabaan mataqana adig odayga weynay rabaane waxa weeye waa nin xoolo lahoo magac leh, ilan iyaga miisaankaasaa u yaallay. Ninaan xoolana lahayn magacna lahayn agtooda waxba kama ah. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: ma iyagaa Ilaahay naxariistiisa qaybiya? Markay leeyihiin hebel maxaa loogu dhiibi waayo, hebel loogu dhiibay oo hebel loogu dhiibi waayo, maxaa Maxamed loo soo dirsaday oo oday loo soo diri waaye, war ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya? Nebinimadu waa naxariis, risaaladu waa naxariis. Naxariista Ilaahay ma iyagaa qaybiya oo ma gacantooday ku jirta markay leeyihiin hebel laga daayo, hebelna hala siiyo? Ayib, inaynan waxba qaybinin oo ayna gacanta ku haynin. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, noloshooda adduunyo annagaaba maamulaba, noloshooda adduunyaan maamula. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weye hadday wuxuun awood a leeyihiin risiqooday maamulan lahaayeen. Maxayba nebinimo iyo risaalo iyo ay farta ula gelayaan, lugaha ula gelayaan, maxay gacanta ula gelayaan? Xataa risiqooda basiidka ah ee ay ku nool yihiin, cuntadoodiiyo cabitaankoodiiyo noloshooda annagaa u talina. Nin cuntadiisa iyo cabitaankiisaba u talin waayey ma meel kaluu ka talin karaa? Ma talin kara way macana. Suudaanta waxay yidhahdeen: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu bay dhahan. Quudkiisaba ninaan milkiin go'aankiisana ma leh, wax go'aana uu leeyahay ma jirto. Macnaheeda waxa weeyaan yacni maadaama risiqii ugu basiidsanaayo noloshooda asaasiga u ah iyagoo aynan qaybsanin, nebinimo qaybteeda say gacanta ugu hayn karaan, say bay u dhihi karaan maasaa la yeelo oo sidan maxaa loo yeelay macnaha? Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala adduunyada maamulkeeda iyo qaabka risiqa loo kala siinayo, wa rafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin, waa la kala kor yeelay. Qaar mid baa macnaha waxa weye hanti fiican haysta, mid baa hani ah, mid baa faqiir ah, mid baa dhexdhexaad ah, mid baa macnaha waxa weya maaragtay madax ah.
Mid baa dhulxaadho ah. Yani waxa weeye, warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin. Maxaa saa looga dhigay? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si qaarkood qaarka kale ay uga dhigtaan adeegayaal u sakhiran oo u laylyan shaqada. Saas macana, mid baa xoog badan, mid baa tabar daran. Waataan horey usoo sheegnayo, noloshaasaa ku salaysa, adduunyadaasaa ku socota. Ilaahay xikmadda uu dadka wax ugu qaybiyey, darajaad kala sarreeyana uu uga dhigay, xikmadda wey. Haddayna taasi jirin oo nin walba wuxuu rabo la siiyana, hadda waxa weeyaan maba jirteenba noloshani, wayba fasaadi lahayd basaan hore usoo marna macnaha. Saas yani waxaad arkaysaa mid baa xoog badan, xoog buu hayaa, laakiin xoolo ma hayo. Midna waa tabar daran yahay, waa naafo, laakiin xooluu leeyahay. Labadaas soo isuma baahna? Ya, waa isu baahan yahay. Midna xooluu hayaa, waa naafo, midna waa xoog badan yahay, laakiin xoolo ma haysto. Mid dhar buu u baahan yahay, midna lacag buu haystaa. Waxaan hadda aan ku kala soconnay adduunku, macnaha aad dhar xidhanayso ama gogol dhiganayso ama guri dhisanayso, waxaasoo dhan waxa qabanayaay waa dad uun baahan oo ayagu maslaxadooda iyo dantooda meesha ka raadsanaya. Waa la isku danaysanaya. Marka haddayna baahi jirin oon dadka sidaa loo kala geli lahayn, waxna ma jirin. Saas macana. Yani waxa weeye Indonesia iyo Hong Kong iyo Taiwan iyo waxa adduunka salkiisa inta la aado baa halkaa waxaa lagaga keenaya maradaad xidhan lahay ood ku shilin ku iibsan lahay. Maxaa wada ninka intaasoo khatar a maraya ee kuu soo adeegahaya? Maxaa wada? Aduu ma garanaysa? Ma aduu kuu danaynaya? Maye, dantiisaa wada, adigana waa kuu danaynaya. Isaguna shilinkaas jeebkaaga ku jiru ku danaysanaya. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Mid baa laga yaabaa 10 sano inuu wax soo barto oo engineering ama soo barto ama uu soo barto dhakhtarnimo soo barto. Intaa uu soo baranayo adigu kuu soo socdaayo inuu kuu adeegaa la doonaya, soo maarta? Gurigii kuu dhiso, u tagto, yani waxa wey wahaakada. Sidaasay marka nolosha bini aadamka isugu xidhanoo liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilahay baa subxaana wa tacala sidaa wax u qorsheeyey. Haddii ayna saas ahayn lahayna waxna maba kala socdeen, wax kala socon laha ma jira macna. Waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuuna. Waxa weeye Ilaahay naxariistiisa oo risaalada iyo nebinimada iyo hanuunka ah ayaa adduunyadan la ururinaya ka khayr badan. Saas macna. Ayib. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lawlaa nuzila, maa la dejiyo, hada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin korkii maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni, labada degmo ka mid ah, ninkaasoo cadiimin weyn, ama ree Maka ah ama ree Daa'if ah. Waxay leeyihin mufasiriintu, ree Daa'ifna Curwat bnu Mascuud nin la yidhahdaa oday u ahaa. Makana markaa waxaa oday ka ahaa ninkii la dhihi jiray Alwaliid ibnu Mugiira, yani Khaalid aabihi. Ayib. Ahum iyaga miyaa yaqsimuuna qaybinay raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ma iyagaa qaybiya, oo nebinimada iyo waxyiga soo degidiisa ma iyagaa qaybinaya oo bixinay? Naxnu annaga qasamnaa, waan qaybinay, baynahum dhexdooda, maciishatahum, noloshoodiiyo waxyaabahay ku nool yihiin baanu qaybinay, filxayaati dunyaa, adduunyada noloshan adduunya dhexdeedaanu u qaybinay. Marka nin quudkiisiiba loo qaybinayo meelo kaleeto inuu farageliyo ma aha way macnaha. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, bacdahum qaarkood, fawqa bacdin, qaarka kale korkii, darajaatin, darajooyin baan u kor yeelnay. Maxaa loo kor yeelayoo saas darajooyin looga dhigay? Liyattakhida, si uga samaysto, bacduhum qaarkood, bacdan, qaarka kale, sukhriyan, ku laylyan, ku u laylyanoo u adeegahayo, isaga u shaqaynaya. Waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa shayga yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunyada ah. Walowlaa an yakuuna, inay ahaanayaan haddii lalayahay, annaasu dadkii inay ahaanayaan, ummatan, ummad, waaxidatan oo mid ah, hal ummad ah inay noqonayaan, taas haddii lala-yahay in laga baqayo, la jacalnaa, waan yeeli lahayn, liman yakfuru, cidda kufrida, biraxmaani, Allaha naxariista badan ciddii ku kufrida waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim, guryahooda waxaan u yeeli lahayn, badelu ijtimaal wey, libuyuutihim, guryahooda waxaan u yeeli lahayn, suqufan, saanqaafyo oo min fidatin, fida ah, wa macaarija, iyo jaranjarooyin baan u yeeli lahayn, jaranjarooyinkaasoo calayhaa korkooda yadharuuna ay ku fuulaan, yadharuuna ay ku kor noqdaan, ay ku fuulaan. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan u yeeli lahayn, abwaaban, irido, iyo wa sururan, sariiro, kulli wada fida ah, sariirahaasoo yattaki'uuna ay xusullaysanayaan, calayha korkeeda ay ku xusullaysanayaan, wa zukhrufan iyo dahab, iyo wa zukhrufan, guryo dahab ah iyo sariiro dahabaan u yeeli lahayn. Wa in kullu dalika, kaa dhammaantii ma ahaanin, ilaa yani lama, wain kullu dalika, kaa dhammaantiis ma ahaanin, lamaa ilaa mataacu lxayaati dunya, noloshan adduunya raaxadeedii mooye wax kale ma ahaan.
Waalaakhiratu aakharo ayaa cinda rabbika Rabbiga, waalaakhiratu aakharana cinda rabbika Rabbiga agtiisa xaalay ahaatay, lilmuttaqiina kuwa isjiro oo baqa ayay u sugnaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Aayaddana waxay leedahay, Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala, adduunyada xaqirnaanteedii say u lidatu kaga warramaya. Haddii aan laga baqaynin dadku inay ummad hal jid ah isku wada raacaan oy kufri iyo gaalnimo isku wada raacaan oo iimaankiiyo islaamnimadii laga wada tago, taa haddaan laga baqaynin adduunyada waxaa la siin lahaa gaalada keliya. Macnuhu waa saas, gaalada keliya adduunyada la siin lahaa. Oo gaalada maxaa loo siinayaa? Lixaqaaratiha, liidnida ay liidan tahay daraaddeed. Waa ka nabigu uri sal lay wasalam, law kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharabata maa. Hadday adduunyadu Ilaahay agtii u dhiganto kaneecada garabkeeda intaa haddii qiimaheedu dhan yahay, gaalka muusan kaba biyaa ka siiyan. Laakiin maadaama ayna qiimo lahayn, wixii aan qiimo lahayn waxaa la siiyaa waxaan qiimo lahayn. Macnaheeda waxa weeye, haddii adduunku waaba liitaayo wax qiimo leh ma ahee, gaalada keliya la siin lahaa oo iyaga lagu khaaseeli lahaa oo dadka iimaanka iyo muslimiinta laga qadin lahaa, ma ruux baa iimaankiiyo islaamnimada ku hadhi lahaa? Ya soo guri kulli gaalnimo laysuguma tageen? Ilaan adduunyadana layna jeclaysiiyoon daba ordaynaay. Haddaan taas laga yaabaynin in gaalnimo laysugu tago, hal ummadoo wada gaala in la wada noqdo, haddaan taas laga baqaynin, adduunyadan iyo quruxdeeda iyo dahabkeedaba gaalada keliya la siin lahaa. Saas bay aayad midda ka warraysa macana. Laakiin maadaama kuwii iimaankiiyo islaamka islaamnimada iimaankiiyo islaamnimada lahaa oo mu'miniinta ahaa, haddii gaalada keliya adduunyada lagu khaas yeelo laga yaabo inay uga tagaan iimaankiiyo islaamnimadii, taa laga baqayo, taas daraaddeed baa mu'miniintii, muslimiintii iyo gaaladiiba adduunyada loo wada siiyey. Laakiin haddii ayna taasi jiri lahayn, ayaga unbaaba la wada siin lahaaba, lagu khaas yeeli lahaaba. Mu'minkana dhibka adduunyada iyo rafaadkeeda iyo xaqirnaanteeda iyo dullinimadeeda waaba laga dayn lahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba yani waxa weeyaan wuuba kaa dayn lahaaba, ha sharaftaada iyo ma istaahisho. Laakiin maxaa laga baqayaa? Haddii lagaa daysto gaalkaa keliya la siiya, adigii baan samrayn. Marka dambe gaalniman baa laysugu wada tegi, ayadoo hadda la wada haysto soo haddana layskama kari lahaa. Ayadoo muslimkiina la siiyey, gaalkiina la siiyey, muslimkiina shaqaysan karo oo xamaalan karo, soo luqmad iyo waxoogaa hunguriya hadda looma gaaloobahay. Haddii inta laynaga wada qadiyo gaalada keliya lagu khaas yeelo, ma masaajid baa lagu jiri lahaa? Ya salaad baa la tukan lahaa? Kulli waa la dareeri lahaa, sooma? Taas baqdinta arrintaasi haddii ayna jiri lahayn, waxan waaba laydinka dayn lahaa, gaalada keliyaba la siin lahaa, dullinimadeeda iyo xaqirnaanteeda macna saasaa laga wada. Walowlaa an yakuuna, inay ahaanayaan haddii lalayahay, annaasu dadku inay ahaanayaan ummatan ummad waaxidatan oo mid ah oo gaalnimada ku midaysan, taas inay ahaanayaan haddii lala-yahay oo taa aan laga baqaynin, la jacalnaa waan yeeli lahayn buu rabbi subxana wa tacaala, liman cid waxaan u yeeli lahayn yakfuru kufrinaysa biraxmaani, Allaha naxariista badan kuwa ku kufrinayo gaalada ah waxaan u yeeli lahayn. Maxaa loo yeeli lahay? Libuyuutihim, guryahooda waxaan u yeeli lahayn, suqufan saanqaafyaan u yeeli lahayn oo min fidatin fida ah. Saanqaafka guriga, yani waxa weeyaan saanqaafkiisa fida baan ka dhigi lahayn bu rabbi subxana wa tacala, waa qalin, fidaan ka dhigi lahayn. Wa macaarije iyo jaranjarooyin baan u yeeli lahay oo iyaguna fida ah, jaranjarooyinkaasoo yadharuuna ay ku fuulaan calayha korkeeda, ay ku kor noqdaan oo ay ku fuulaan. Jaranjarooyinkiina waa fido, guriga saanqaafkiisiina waa fido. Walibuyuutihim, guryahooda waxaan u yeeli lahayn abwaaban irido iyo wa sururan sariiro oo yattaki'uuna ay ku xusullaystaan oo ku jiqilaystaan calayha korkeeda. Sariiro iyo iridahana waxaa looga dhigi lahaa iyagana fido. Walibuyuutihim abwaaban min fida wa sururan min fida calayha yattaki'uuna. Waxa dhan waa wada fido, guriga gudihiisa waxay le dhismihiisana waa wada fido, saasaan uga dhigi lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Wa zukhrufan dahabna waan u yeeli lahay. Wa zukhrufanta waxaa lagu cadfi karaa min fidatin baa lagu cadfi karaa oo min fidatin ah, wa zukhrufan iyo wa min zukhrufin dahab ah, ama wa zukhrufan dahabna waan u yeeli lahayn oo guryaha dahab baa looga dhigi lahaa iyo waxa dhex yaallaba. Haddii arrintaa maxaa loo yeeli waayey? Waxaa loo yeeli waayey baqdin laga baqayo dadku inay gaalnimo isku raacaan. Taa haddayna jiri lahayna sidanaaba la yeeli lahaa macna. Wa in kullu dalika, markii saa la yeelo, In kullu dalika kaa la soo sheegay dhammaantiin ma ahaanin, dahabka iyo fidada iyo guryahan iyo waxa isdhex yaalla, in kullu dalika kaa dhammaantiin ma ahaanin, ilaa in kullu dalika kaa dhammaantiis ma ahaanin, lamaa ilaa hadduu ahaaday, lamaadu bimacnaa ilaa wey. In kullu dalika kaa la soo sheegay dhammaantiin ma ahaanin, lamaa mataacu lxayaati dunya, ilaa mataacu lxayaati dunya, noloshan adduunya raaxadeedii mooye wax kale ma ahaanin. Waa un raaxa adduunya un. Waxaa fida iyo dahab iyo guryo iyo barwaaqo isdhex taalla waa uu waxoogaa jiscin yar oo yani adduunyo uun raaxadeed wey, ma dheera, meel fogna gaari maayo. Waalaakhiratu aakharo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa xaalo ay ahaatay, lilmuttaqiina, kuwa cabsadoo ilahay iska jira agtiisa ay ahaatay, yay u sugnaatay macnaha. Cinda rabbika, Rabbiga agtiisa xaalo ay ahaatay, lilmuttaqiina, kuwa isjiro alla ka baqay u sugnaatay macnaha. Marka taas waxaa laynoogu muujinaya adduunyadu qiimo ma leh, adduunyadu wax macnaa ma leh, adduunyadu wax yani waxa weye qadar oy leedahay ma jiro. Hadday qiimo leedahay, Rabbi subxaana wa tacaala dadka qiimaha le buu u doori lahaa. Waxa laynoo siiyeyna ma aha jacayl layna jecel yahay, ka la siiyeyna maahe, waa un imtixaan. Saas daraaddeed mid ka qiimo badan baa jirta Ilaahay agtiisa, jannada taalla iyo barwaaqada aakhara taalla, taas ku dadaala u xisha. Tan laakiin yayna idinlu goynin baa lana leeyahay. Waman yacshu, ruuxii jeedsada, can dikri araxmaani, Allaha naxariista badan qur'aankiisa ama xuskiisa ama waanadiisa ruuxii ka jeedsada, nuqayid waanu qoondayn, lahu isaga waxaanu u qoondaynaynaa, shaydaanan, shaydaan baanu u qoondayn, oo fa huwa shaydaankii lahu isaga qariinun, ku ku xidhiidho wey, ku la xidhiidho, ku lamaan wey. Wa inahum shayaadiintii layasuduuna, way leexinayaan, hum kuwaa raacay iyaga ee dikriga ka jeedsaday way jeedinayaanoo cani sabiili, jidkii xaggiisa ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna, kuwaa la jeediyey waxay moodayaan oo malaynayaan, annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, markay noo yimaadaan, xataa idaa goortii jaa'anaa uu noo yimaado midka dikriga ilahay ka jeedsaday, kii dikriga ilahay ka jeedsaday markuu noo yimaado, qaala wuxuu dhahayaa: yaa layta, shallayte, baynii wa baynaka, adiya aniga dhexdeenna, bucda almashriqayni, labada mashriq, ha yacni labada mashriq fogaantoodu may ahaato, aniga adiga dhexdeenna fogaan labada mashriq intay isu jiraan oo kale ah may dhexdeenna ahaato. Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu, ku lamaanagaagan ila xidhiidhay baan ka wadaa wey macna. Walan yanfacakum, idinma anfacayso, alyawma, maanta idin anfici mayso, id waqti dalamtum aad dulmideen, markaad adduunyada dulmi kula timaadeen kadib idin anfici mayso maanta, annakum idinku mushtarikuuna inaad tihiin kuwa wadaagaya filcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Inaad cadaabka wadaagaysaani wax idiin tari mayso, wax idinka fududayna ma jirto. Afa anta adiga Nebi Maxamedow tusmicu maqashin kara assumma, midka dhagahala, maadaa wax maqashin kara? Aw amase tahdi, maadaa hanuunin kara alcumya, assumma kuwa dhagahala dhe waa jamc, assumma kuwa dhagahala maadaa wax maqashin kara? Aw amase tahdi, maadaa hanuunin kara alcumya, kuwa indhahala? Waman cid maadaa hanuunin kara kaana ahaaday fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin oo cad. Fa imaa nadhabanna bika fa ina minhum muntaqimuun. Macnaheedu waxa weeye, waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaahay qur'aankuu soo dejiyey iyo waanadiisa ruuxii ka jeedsada oo dan aan ka gelin, barashadeeda, ku dhaqankeeda, u shaqaynteeda dan aan ka gelin, ruuxaasi Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu u qoondaynaynaa shaydaan. Shaydaan baa lagu lamaaninaya. Shaydaankii baa laleeyahay wakaase Ilaahay waa diiday, ka shaqaysaa laleeyahay. Saas macana, shaydaan baa lagugu sallidi. Shaydaankii marka muxuu samaynaya? Fa huwa lahu qariin, waa uun kugu lamaan yahay, waa kula xidhiidhaa, marnaba ku faaruqi maayo, xaalad walba waa kugu lamaan yahay. Xagee buu ku wada? Shaydaan haddii saaxiib lagaaga dhigo soo maada yani waxa wey maada tegi. Maxaa shaydaanka adiga kaa celin karaa? Inaad Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala aada u jeedsato oodan iska indha tirin. Waa xijaabka shaydaan kaa xijaabi kara. Haddii taa lagaa waayo, qur'aanka lagaa waayo, qur'aanka aad ka jeedsato, adiga shayaadiinta markaa saaxiib, shayaadiinta lagugu sallidaya way macnaha. Shayaadiintii maxay ku samaynayaan kuwaasi dikriga Ilahay ka jeedsaday? Way jeedinayaanoo jidkii toosnaa bay ka jeedinayaan. Markay jeediyaanna waxayba ismoodayaanba inay hanuunsan yihiin. Waa balaayo. Haddaad khaldan tahay, laakiin inaad khaldan tahay ad isog tahay way runta, laakiin haddaad khaldan tahay ood hallaysan tahay, inaad toosan tahayna aada ismoodaysahay waa balaayo, balaayo balaayo lagu daray wey. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Kaas shaydaanka lagu lamaaniye dikriga Ilahay ka jeedsaday markuu noo yimaado buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, waa aakharo, markuu yimaado wuxuu odhanayaa: shallayte, Hoog iyo balaaya igu dhacday. War kii la lamaanay, shaydaankii ku lamaana buu la hadlaya. Shaydaankii saaxiibkii ahay la socon jiree lumiyey buu la hadlaya. Baynii wa baynaka bucda almashriqayn buu leey. Adiya aniga may noo dhaxayso labada qorax ka soo bax bucdigoodiiyo fogaantooda in la eg, intay isu jiraan in la eg may noo dhaxayso on kala fogaana wey macna. Mashriqaynka waxaa la yidhahdaa waa mashriq iyo maqrib, meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo waay. Mashriqayn waxaa loo yidhi bimacnaa waa min baabi taqliib, waa min baabi taqliibo, mid baa labadoodiiba laysugu darayo, maadaama mashriqu fadli badan yahay ayaa labadoodiiba laysu raaciyey. Laakiin waxaa laga wadaa xagga bari iyo galbeed intay isu jiraan intaa in la eg maa noo dhaxaysa buu le macna. Fa bi'sa alqariinu, mid lamaano ah oo ila xidhiidhay baa baas lahaadoo balaaya kugu dhacday buu leey. Adduunkii ninkii igu lamaanay ilumiye adigu ah. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxoogaa calaacalkaa iyo naarta ay isugu tageen, walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushrikuun. Yani ruuxa markii uu maalan cadowgiisii oo ciqaaban markuu arko adduunyada, waxoogaa naftaa u yara degta. Musiibada haddii lagula qabana oo ay caam tahay oo dadkao dhan ay kula haysatana, waxoogaa qalbigaa ku yara dega. Laakiin aakharo cadaabka haddii la wada galo, cadaabka isugu tagaan, musiibadani dadkay wada haysataa qalbiga u dejin mayso. Saas macana. War waa lagula qabaa. Haddii aad dadka cudur hayo, cudurka lagula qabo adigana cudurku ka hayso, cudur kaa fududaan maayo. Laakiin aakhare haddii naarta la wada geeyo, waa lagula qabaa, waxba ka fududan mayso. Saas waad wadaagaysaan cadaabkii, waxba ka fududan mayso macana. Nebi Maxamedow, maadaa kuwa dhagahala wax maqashin kara? Kuwa indhahala maadaa hanuunin kara? Waa gaalada. Baadinimo cad mid ku sugan maadaa hanuunin kara? Ma hanuunin karaysid wey macana. Waman yacshu, ciddii ka jeedsata oo iska indha tirta wey, can dikri araxmaani, Allaha naxariista badan qur'aankiisa iyo waanadiisa oo qur'aanka laga wado, nuqayid waanu qoondayn lahu isaga shaydaanan, shaydaan baanu u qoondaynayna, oo fa huwa shaydaankii lahu isaga qariinun mid ku lamaan weeye oo la xidhiidha. Wa inahum iyagu shayaadiintii, inahum marna waa la ifraadinaya, marna waa la jamcinaya. Mantay u wada noqonaysaayo, manta macnaheeda marka la fiirina waa jamc, lafdigeeda marka la fiirina waa mufrad. Wa inahum ayaga, yani shayaaiintii, shaydaananta macnaha, wa inahum shaydaankii, wa inahum shayaaiintii waa la jamciyey, layasuduuna way jeedinayaan, hum kuwaa dikriga Ilahay ka jeedsaday oo manta macnaheeda ah, can isabiili, jidkii toosnaa bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan kuwaa jidka laga jeediyey annahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin, waa isla quman yihiin. Xataa idaa goortii jaa'anaa uu loo yimaado, mankiibay noqonaysa kii dikriga Ilahay ka jeedsaday oo hadda lafdigeedaa la fiirinaya, markuu noo yimaado, aakhare noogu yimaado, qaala wuxuu dhahayaa: yaa layta shallayte, baynii wa baynaka, aniya adiga dhexdeenna muu ahaado, bucda almashriqayni, labada mashriq fogaantoodoo kale may ahaato. Labada meelood wax midna meel wax u dhacaan, midna ka soo baxaan, intaa in leeg maan isu jirsano. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu, ku wax la xidhiidho iyo kii igu lamaana adigaan kaa wadaa way macna. Walan yanfacakum idin anfici maayo, alyawma maanta idin anfici maayo, id waqti dalamtum adduunyadii markaad joogteen aad dulmi ku kacdeen, maanta idin anfici mayso, annakum idinku filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwo wadaagaya inaad tihiin. Waxba idiin tari mayso, qalbina idiin dejin mayso way macna. Afa anta adiga Nebi Maxamedow tusmicu miyaad maqashiin kartaa xaqa iyo hanuunka assumma kuwa dhagahala ee gaalada, aw amase tahdi miyaad hanuunin kartaa alcumya kuwa indhahala? Waman cid miyaad wax maqash miyaad hanuunin kartaa kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin oo cad. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.